Dee kuwa nool nool baaba ladiga hayaa, maxaa nin dhintay Allah u naxariista aad ka hadlaysaa? Kuwiina idinku naga soo doonta baan leenahay reerka. Waan ka degayaa anigu.
Waa mahadsan.
Garaad in yar aan ku daro aniguna.
Waxaa ku darin muud galta laga horeeya inaad arag. Meesha maaha meel la boobaya. Nadiraa sinaya, Nadiira isrow. Nadiiri ma joogtaan malaynaya, waxaan siinayaa Solow, soo dhow. Solo Sanaag iyo Cayn miya?
Suldaan, ma lay maqlaa? Meel yara khad xun baan marayaa. Suldaan, ma lay maqlaa?
Si wacan, si wacan, ku soconaada.
Warniyo horta niyo arrintan ayaantan wado oo mataqaana la buunbuuninayo. Garxajis haddii aanu dilayno hal sano dagaalku socday, halkaas sane uu dagaalku socday, xoolaha la geynayo mataqaanaa la geeyo suuqa mataqaanaa saylada Burco waa xoolihii Dhulbahanta weeye. Ragga gadayeyna waxay ahaayeen Garxajis bay, qof walbana waa garanaya. Dee inaan Garxajis waan wada degannahay, Gorgor baanu halkan daris ka nahay, nimankaa labadaa Muuse iyo nimankaa Xisi Cismaan, Gorgor baanu daris ka nahay, iyaguna way garanaya. Haddii la dilay qararay joogaan, caawada aan kula hadlayo Garxajisku qararay joogaan haddii la dilayo. Arrintii halkaa ka dhacdayna tala Dhulbahanta laguma dilin, aanana looma dilin. Haddii aana loo dilayo dee kays bay ahaan lahayd, oo nin aana dee waxu dilay oo dhahaya aniga qof baa iga maqan. Nimankaasi ninka waxay ku dileen way damceen, waa iska garanaysaa ninka sida la sheegaya lacag bay ka dirsadeen. Maadaama ay lacag ka dirsadeen oo ninkaa mataqaanaa ay hanti u dileenna, shaki baa meeshaa ka dhashay oo nimankaa mataqaanaa inay gacani ku jirta meeshaas. Markaa niyow labadaa nin, ninkii kale maxaa loo dili waayey? Ila ninkii kale wuu baxsaday, magaaladuu soo galay, magaaladaba dadkii nimankii wax dilay ka dhashay soo magaaladaba ma joogaan, way dili lahaayeen de haddii waxaan mataqaanaa loo dilay qofkan waa Isaaqan waa Habaryonis. Inaan annagu qofkii qori noo wataan annagu qori u wadanaa, laakiin qof iska shaqaysanaya haddana waa joogaan, waa kala ganacsanaa. Qof aan annaga nagu ahayn threat oo na dilayn oo qori aan wadanin horeen u dili lahayn, ma garat? Cid walbana way garanaysaa waxa qaadka keena Buuhoodle waa niman reer Caynaashaa wey. Haddii la dilayo boqolbaa caawada Buuhoodle dhexda jooga oo reer Caynaashaa ilaa raggii walaaladood dhinteenna Buuhoodle waa joogaan. Haddii loo dilayo qof xitaa uu leeyahay Isaaq baa i dilay oo mataqaanaa anna waa ka
War waxaan idin weydiiyey, Garxajisku waxa weeye waa ilma gumeediyo, waa ilma dad inkaari ku dhacday, waxa weeye dad reerkooda kasoo horjeeda.
Malay maq
Bil la dhashay maxay eriyanaya? Cabdirashiid, soo dhow.
War waa dhowahay. Horta Maxamed, adigaa su-aal ku weydiinayaa, nin Garxajisa baa too Habar Yoonisa. Isaaq ninka la dilo, kaabar jecla laga dilo iyo ka Dhulbahante laga dilo, maydka waa la kala wareejistaa, si aad ogtahay, sax? Adiga oo Garxajisa nin baa Buuhoodle lagaaga dilay. Ninkii markii inaadeer la dilay rag waa isdilaa, sax? Ninkaagii meydkiisi laguma keenin, raggii laguma xidhin. Waxa weeye ninkii shalay baa la aaso, waad arkaysa. Meydka ka Habar Jecla disho iyo ka Dhulbahanta dilo, kafanta inta lagu laabo cawdaa loo dhiibaa. Sababtii lagugu dhiibi waayo adigoo Garxajisa maxay tahay? Ninka Buuhoodle lagu dilay loo aasa. Su-aashaa iga jawaabada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War ma waxaan siiyaa war Jaamac maadaan ku seemsanaa ka jawaaba ninkaas.
Inaadeer.
Suldaan, khadka iga yara xumaada, ma dhammaysana, maadsiis aan dhammayste.
Inaadeer, Shanta boqol ee xidhan u soo aar walaal.
Mee su-aasha jawaab dhammayn. War shirka mudgalnaa, war shirka mudgalnaa. War adigoo suldaan mudgala mal mud kala gala. Ha war horta dhaha marka hore aad baan idin soo dhawaada. Su-aasha waa kaaga jawaabaya, soo maaha? Annagoo naloo kala meydkee idinka maxaa kiina laydinku keeni waaye? Soo su-aasha taa maahayn?
Annaku waa gudbinaa meydka, iyana Dhulbahantana waxay naga dilaa waa noo soo gudbiyaan, annakaa aasana.
Horta su-aal baan ku weydiinayay. Malaa intaas inta nabad qab inta malaa intaas markaas intay ladnayd baa hayde boqol shantii boqol halkaa lagu dilay, maxaa laydinku keeni waaye? Lafooda xataa laanka haddaad ku soo saara, maxaa laydinku keeni waaye?
Qolbaa laydinka dilo, meel walba waqtigoodu yaallaa.
Eeg Maxamedow, waa horta inaad dhegeyso, waa la isfahmaadii. Adiga Muuse Biixiyo ciidanka Somaliland ha igu marmarso ninka Habar Jecle ee halkaa lagu dilo waa la keenaa. Adiga kaaga adiga kaaga maxaa timir xabaal ka dhigtay ka dhigay timir xabaal?
Kaasi habar jeclo ma habar jeclo ma.
Maxamedow, anaaba su'aal weydiinaya ninkan. Ayaan dhoweyd laba nin oo Dhulbaanta ah bay gobolka Sanaa ku dileen. Meydkoodii ma la kaalayeen?
Kuwee?
Maye.
Kuwii ayaanta dhoweyd dileen.
Waa adigii qaatay de.
Bal wuxuu ku sheekeeya fiiri.
Yaa Ilaahay garan, anigu waa ku yareeraynaya, waa adigii qaatay, adna yaryare markaad aragto, laakiin Garxajis waxaad leedahay oo aad leefleefaysaa.
Maye, horta hay Horta hay dhegeyso.
Aad leedahay waa isma dilo, waa dishay, maxaad meydka ugu geen weyda? Odagaaga caqilka waa kii hadlayay lahaa. 11 nin baan u diray Gaashaamo, 11kii nin aanu diray waxay dhahaa saddexdii nin iyo meydka waa keenaynaa, laba xabaalood baa loo qoday. Ma laga jawaab su-aasha Idris?
Oo 20kii Boqodharkeen lagu dilay maxaa laydinku keen waayey?
Maxaan u keenaynaa Soo qaadanaya.
Dee horta ikaadi inaada, ikaadi horta inaada.
Waryaa Ilaahay garan.
Markayn baa lagu laayay, waan arkaynay, meel walbaa lagu laayay, laakiin dee mid intay nabad qabtay, mid kii la yaro kala gudbiyey halkii marna Sacdi Yonisnii kala qaaday, marna dee intii la nabad qabay, laakiin intii reerku waashay horta mayd laydima keenin, aniguna waa arkayn, laakiin kaayaga nin waxaa dhaha horta mayd waa aasiduun ee haysasho maaha. Horta idiin sheegay, meydku waa aasid, hadday iyagu aasaana waa meyd, hadday noo keenaan oo aasina waa meyd. Ee muhiimaddu waxay tahay oo la qaataa arrinkaa wixii lagu xalin lahaa, laakiin meydka meyd laydin keeno, meyd maxaa laydinku keeni waaya, meyd maxaa laydinku, kolleyba waa la aasilaa meyd, idinku guriga dhigataa, hadday god waxa lagu ridaa waa godun.
Su-aal kalaan ku weydiinaya, Maxamedow.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, hadalka kusoo kobe. Meyd waa aasid ee guri dhigasho maaha saaxib. Halkaana waa hadday aasaana halkii loogu talagalay bay ku aasi, xagga iyaga haddii lagu aasi meel walbana godkuu ka qodmaya, amba Buuhoodlaha laga qodo amba Gaashaama ha laga qode, war xabaashu halkii laga qodo qof waa lagu ridaya. Laakiin xalku waxa weeye oo maanta uu yahay sidee loo xaliyey? Ma reerka ma dagaal baa kala qaateen? Miyay ku nabdeen? Ma mag bay kala qaateen? Miyay saamaxeen? Arrinkaasaa dhadhanka sameeye. Meyd maxaa laydinku keeni waaye? Hal god maxaa loogu ridi waaye? Waxaan macnaa
Maxamed soo hordhig.
Yaa ku soo hordhigay su-aal baa Maxamed ex Maxamedow, suldaankaaga ma dhegeysid? Wuxuu ku hadlayay TV-ga markuu soo taagay in adeero ma dhegeysta, ma been buu sheegay suldaan?
Suldaanku waa kuma?
Yaa.
Waa kuma?
Suldaankaagii hadlayay maanta ee suldaanka ka ahaa Gaashaamo iyo
Magaciisa sheeg.
Dee magaciisa anigu aad uma yaqaani magaciisa, laakiin waa kii hadlayay.
Anaga inanka yara halkaa ka hadlaya muxuu sheegaya? Waa anigoo halkaan amba caaqil baan ahay.
Suu yahay dee nin suldaana buu ahaa in adeero la yaqaano caana.
Suldaan ma ahaan kudha adeer, aniga yara hadlaya soo maa?
TikTok Dee honkay bal iyo telefishinada carabiga ka daawo.
Musoo ka hadlaya ma halkaa anaa aniga waa
Gaashaamo ka hadlay yidhi 11 nin baan soo diray buu lolama jawaab.
Waar waa been waxaasi, anaa u adeera kaa yara uu iska hadlaya.
Okay, Dhulbahanta intuu soo fadhiistay midhi war ninkaa Garxajisa haddaa taa ismaanu dili jiro.
Muxuu odhanaya? Ma habar jeclayna arag buu odhan lahaa.
Yaa.
Habar jeclayna arka buu odhan
War anigu Dhulbahanta waa yaryaraynaya, anigu ma baryo, laakiin adiga Timir xabaalta halbaa.
Muur gal, muur gal.
Wada hadlayno, marka anagu wada hadlayno, aniga Dhulbahante aduu markhaati baan ku keensanay.
Maxaa markhaati may halkaa TV ka hadlaan?
Latiifigeega kaa gale, telefoonkan ku dhamaysanaynaa.
Maxaa telefoonka weligaa waad yacsumnay nin rag ama caadi iska celi ama nin caadi noqo.
Maxamed hadalka soo hordhig. Horta waa islaamaya marka hore Maxamedow iyo raggaa meesha saaran inta hoos ka daawanaysa wane horta salaamu calaykum. Salaan kadib, inaa shalay ninkii Buuhoodle ku dhintay, Ilaahay u naxariistay, baa horta la buubuuninayo la wadwaday.
Haye.
Ninkaani horta tiisii baa dhammaatay. Waxaa arkaya iyadoo aad loola wareegaya Dhulbahantaa dilay, Dhulbahanta ninka tala ku
Tiisii baa dhamaatay.
Ninka nin Dhulbahanta tala ku dilay ma ahayn. Dhalinyaro wax magarataa baa dishay. Dilkuna waxa weeye de wax maaragtay qof weliga waa dhimanayay oo dadku maaragtay qof qalowluhu waa dhimanayay. Haddii qabiil la noqo Garxajis xaggiisa loo kacaana, annagu waxaan ilaa shan iyo lix noocaas oo kale ah oo ay dileen baa jira. Mid ay Hargeysa ku dileen, mid ay Fadhiyar ku dileen, mid ay Buqdharkeen agteeda ku dileen. Waxa weeye shan iyo lix baan u tirinaynaa ama beesha Garxajis. Qof baana la ka dilay iyo halkanaa wax ka dilay iyo waa waray maana maqal. Qof Dhulbahantoole wallaahi baana hataa reerkay hataa jifada wallaahi isma weydiiso. Waxa weeye qof wax magarataa uu dilay un baan u aan dhameeya hadda.
Dee ma anaga war waxaan waa shilkuu shilkuu dhegeysanaa.
Aan dhameeya.
Shilkuu hay Shilkuu dhegeysanaa adeer.
In aan soo gabagabeeyo.
Waxaan ayad ku kusinaya hadalka dhegeyso. War waxaanaad aragtay meydka sitee sawirka sita annaga maaha bade Garxajis maaha.
Maya, kuu gartay.
Reerihii kale weeyaan.
Maya, Maya, ku gartay, maya, si guud baaba u hadlaya. Marka qof wax qof xagga Garxajisna qof wax magarataaba qofuu dilay baan u arkayni. Caawa hadday doonayaan Garxajis inay qof dilaanna, dee waxa weeye guri kasta waa wada deganaa, Gaashaamaan wada joognaa, Burcaan joognaa, Hargeysaan joognaa, Ceerigaab agteedaan joognaa, waxa weye miyigaan wada degannahay, miyiga Sanaagoo dhan baan wada naallaa. Hadday iyagu doonayaan inay nin ku ciil qabaan oo doonayaan inay nin dilaan, dee way dili karaan. Laakiin waxaa meesha yaallo laisweydiinayaa, war ma qabiiliyan baa waxa weeye laisu dilayey oo mise qabiilnimaa Dhulbahanta ninkan ku dilay? Qabiilnimo laisku dilayay ma jirin. Dhulbahantana ninkan qabiilnimo kuma dilin, wiilal yararoo wax magarataa baa dilay. Kuwii hore Garxajisku laayeena wax magaratay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay dadka waxgaradka ah ee wax fahmaya siday hawshu tahay inay u arkaan. Dadkii kale maaragtay ku dhex lunsan ee hawshan ku dhex wareersanna, hawshani de waxa weeye laba jif oo reer bay kala gashay, iyagana say u dhammaysanayaan og. Tan meydkana inaadeer meydku meeshu ku dhinta baa lagu aasaa. Waxa weeye meyd iisoo dhiib, anuu xaajo qaldan baaba u arkaaba. Bartu meydku ma soo noolaanayo, barti maaragtay uu ku dhintay baa maaragtay lagu aasaa. Ta kale, dee ninka isagu wax cid doonayo, dee inaadeer waxa weeye cid ha isku soo luxluxine. Waxa weeye meel kasta rag waa joogaaye aad waxa weeye ama Garxajis ha isku nabin, ama waxa weeye cid kale ha isku soo nabin, ama waxa weeye Dhulbahanta dhexdiisa ha ka kalluumaysan, ama waxa weeye waxaa isku waxayne. Dee inaadeer qofkii qof doonayo waad aadi kartaa. Hawshaas hawl kama abay u dhacday, kuwii horena kama abay u dhaceen. Waxa weeye waana laga heshiinayaa. Cid qabiilnimo isku dilaysay, cid qabiilnimo isu doonaysaana ma jirto. Ninkii ciil qabay wax doonaya inuu ciid dilana ee shakhsiyaad ciil qabana, war guri kasta adeer 100 nin baa jooga hadduu doonayo inuu wax dilo. Marka inaad hawshaas wax weeye in faalle anu in la sii wado.
Waar waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Haa, hawshaas aniga inayna wadwad lahayn baan anigu arkaa.
Karaan siinaya muu galdeena.
Marka aad baan idiin salaamaya inaadeer.
Aniga ida, aniga ida.
Inaad kelmadaas Garxajis idinkaga tagay, inaadeer Garxajis idinkana waxaa idinkaga filan hawshan. Nin baan idinka dilay haddii la yidhahdo, inaadeer idinba shan baanu dilay, ma Dhulbahanto qaylinayaad aragtay maad ku filanta inaadeer. Annagoo qaylinaya midaad aragteen horta?
Waa naga iminka la hadlayay kii waxaa ku hadlayay.
Aad baan idin salaamaya niyo.
War anigaa le, asalaamu calaykum, waan salaamaya.
Sare sare.
Haa, waan salaamaya horta, asalaamu calaykum walaal. Horta shaydaanka iska naar shiirkow. Imika wuu ku sheegayay Maxamed, wuxuu ku lahaa dadkan buunbuuninaya Garxajisba maaha walaal. Waxa weeye reero isdoonaya isku dhuftaan Garxajis iyo isku kan dhuftaan, ma garatay? Markaa dhexdiina lagama faa'iideysan.